Hadda yarkii 30 jir 30 milyan baasaboorkiisa waa la kasal gareeyey, asaga mar dhowaa lasoo xiri doonaa. Rag badan oo mucaaradna ma arkino TV-da waa ka arki doonteen. Horta taas horta qabso. Waa iskugu sheekeyn kartiin Xasan baasha dhulka u dhigaa iyo wuu tanaasulaa iyo saanuu sameynaa iyo waa dhihi kartiin. Axmedow, aniga hadda taariikhda maanta waxay tahay waa og tahay, waqtiga la joogo iga qoro. Aniga waxaan ku leeyahay waddankan doorasho one man vote oo aado qabso, sida Koonfur Galbeed aga dhacday ee Galmudug aga dhacaysaa, Hirshabelle aga dhacaysaa, meel kastana aga dhacaysaa, waana arki doontaa adoo indhahaaga oo shantiya fiiri. Mucaarad haddaad tihiin, qol waa isku soo aruursan kartiin, been waa isku sheegi kartiin, waxaa artiin waa isku sheegi kartiin. Axmedow, in adeerow, nin in adeerkee tahay aad bu qadarinayaa, laakiin niyahow dadkan waxaa ficnaan lahayd dad isku dhaf ah oo xoogaa dee caqliyin u doodi kara inaad isku keentid, ma fahanti? Marka newskii ugu dambeeyey, updateka ugu dambeeyey annaka ahaynaa. Markaasaa waxaa rabtiin inaad noo sheegtiin Xasan baashi dhexduu soo dhigay, waa laga guulaystay, Xamse dhiiba.
Haddaan layga horreyn igu xejiyaa marka wiilkaas dhamaysto.
Ha, fiiri, bal mudgal walaale, waa dhamaystirtee. Marka wax kasta waa iska dhaadhici kartiin haddaa rabtiin, ma fahanti? Annaka dowladdan ku xirannahay, latest news baan haynaa, wax kasta baan ognahay. Aniga waxaan idiin sheegayaa hadda, fiir, hadalkaygana maba ku dheeraanayaba. Rag badan oo mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeedo oo qaladaad ku kacay oo guryahooda hub yaallo, haddadaan aynala hadlayo guryaha loo dhacooyaa, haddadaan aynala hadlayo, ma fahanti? Aa hubka laga soo aruuraya. Waxaan idiin promise garaynaa magaalada Muqdisho cid qori ku wada doonta ma jirto, ama laandheere ahaw ama laangaab ahaw ama ganacsi ahaw, waxaarti ahaw, dowladda bes aa qoryaha weyn wadan doonta, indhihiinaana ku arki doontiin. Cid dambe oo Soomaaliya laga yeelayana dowladaan ka hor imaanaynaa iyo kanaan samaynayana ma jirto. War dowladda waxay ka fakaraysaa Puntland iyo Somaliland say kusoo xargelisaa. Idinkana waxaa ka hadlaysiin afar xabo oo mucaarada waxban ahayn oo magaalada Muqdisho jooga ka hadlaysiin. Fiiri, wallahi horta lisma oga kowdhe. Axmedow, waa jeclaan lahaa brother horta inaad wax badan soo baartid oo soo ogaatid oo dadka oo kuu saara qolkaagana xoogaa runtaa u sheegtid, because annaga runtaan ognahay. Mana idinku sii dheeraanayay maadaama Axmed nin adeerkay aan isgareeyo. Intaasaa kugu haynaa Axmedow. Laakiin ani maalin kasta waa idiin sheegaa Axmedow, waa idiin sheegnaa mucaaradaatiin. Shalay waxaa dheysay 15-ka May maxaa dhacaayo, saana samaynayna kana samey. 15-ka May maxaa dhacay? Mudaharaadkii hadda maxaa dhacay? Fiiri, waa isku daydeen hub inaad qaadatiin, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Xasan Cali Kheyr oo lasii wado, ma fahanti? Shariif oo jidka loo galay. Marka isku soo duuduub, maanta waa arkayseen shalay Farmaajo iyo Shariifka waxay ku wada hadlayaan, ayagaaba isdacaayadeynayaba, kilibyadooda lahaaya. Marka isku soo duuduub, meesha mucaarad waa fashilma. Axmedow, in adeero waa ninaan jeclaha tahay oo raggeedii oo aftahana oo abwaana, dhinaceenna kugu soo dhaweyn lahayn. Axmedow, soo dhawow, ma fahanti? Haddaa xoogaa maarkin kuus Kartidna waa lagu habeenaa insha Allah.
War aniga kelmadii siiya.
Soo dhawow.
Kelmadii siiya aniga waa Mahadsantihiin.
Iisug, hal mar. Hal mar iisug, hal mar iisug. Horta walaalkeeyow wuxuu yidhi naftuba tii go'day roob galbeed simana balgarwaaqso niyadda waad ka soo go'day oo wacadkii markaad baalmartaan keygii gaabsaday nafsi gaaxday baa kugu curtiyo xaaje guda weyn oo waxaad adigu galabsatay baa raarka kugu galay. Yaa waxaad adigu galabsatay baa raarka kugu galay. Horta anugu niyow ma taqaanaa qof isbebedele maahi, munaafiqna maahi, cagaf cagafna waa musiibo ummadda ku dhex jirta inuu yahaan u aaminsana. Taa aad sheegaysidna waa baadilitaan kuu sheegayaa run ah. Anaa ku dhahayo haddii qof lasoo qabanayo cagaf cagaf oo maxkamadda Heeg taagan baad arkaysaa. Waka wuxuu yidhi bigro uur leh oo waalidkeed farax la boodaayo iyo badoo macaanaatay iyo 100 jir caadootay. Naag 100 sano jirta dhiig caadama ku dhaca? Waa maya. Bigro uur lama la arkayaa? Waa maya. Inaa adeer waaqaca dhabta aamin. Waka wuxuu yidhi bahal nool ninkii soo barbaarsado hadduu buqinta kaa gooyo. Muudgal, muudgal walaal. Bahal nool ninkii soo barbaarsado hadduu buqinta kaa gooyay yaad uga ergootay ilaa adaa soo barbaarsaday. Xasan waa la bireeyaan ku irniyo, anaa ku dhahayo kama laabna hadal, hadal kama laabna. Wuxuu yidhi cirar mayka loo xiriye ma arag culamo mooryaana. Walaal shalay culamo uu iska kaa dhigay laakiin waa mooryaan.
Abwaanu ka kala yaray, abwaanu ka kala yaray. Axmed inuu cararaa ka cabsanaynaa marka uu
Ha, Kowsar ku soco, ku soco Kowsaray, Kowsar ku soco.
Maya, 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 fiiri, fiiri.
Abwaane, abwaane, waa mahadsantaha.
Axmedow. Axmedow.
Waa ku
Waa mahadsanta. Sugde Axmedow, sugde, sugde.
Kowsar ku soco.
Fiire.
Ku soco Kowsar, shaashada fogey, shaashada fogey.
Axmedow, horta Waa mahadsantaha. Qolka
Kowsare, hal kelmad la dhihi lahaa baay. Kowsare, hal kelmad la dhihi lahaa.
Haddi Axmed Axmed nidaam Axmed qolka iga qaldin Soomaali Shanta Soomaalida qolka
Nia wiilka u daa. Wiilka u daa.
May, hal kelmad la dhihi lahaa Kowsare, hal kelmad la dhihi lahaa walaal.
Ayaara gabadha hadalka siini weyn
Ama gadaalka dheh.
May, waa iskaleba hal kelmad la dhihi lahaa, hal kelmad la dhihi lahaa bas. Axmedow, yarkii yarkii
Sii daa.
Qolka waa joognaa, qolka keliya kuma furna.
Axmedow.
Sii daa hadda, sii daaya dee hal kelmad
Axmed waxaan kuu sheegay
Ninkaan naga qaba, ninka qolka iska loo, ninkaan naga qaba.
Axmedow Qolka Axmed fiiri, muudgal inaad gacali. Xasan cagaf cagaf wixii lagu haysto kala aad joogtaa joog, dadku waa kaa codeeyeen. Kowsar ku soco qali abay.
Abo waa mahadsantaha. Waniba wiilka qolka, wiilka Axmed hala xushmeeyo. Abwaanka waxba ma siino, waxba uma dirno, ma sheer garayno, waa iska soo dhabacanaa.
Maanta oo dhan halkaasuu noo fadhiyaa, waqtigiisiiba halkaas aan ku cunaa iyo xooggiisi, awoodiisii. Asagana respect gareeye oo maamulka dadka qolalka la maamulaysiin stop gareeye. Axmedow, dad aqoon yaraa kuu yimid. Axmedow, qolkaaga waxaan jeclaan lahaa inay saas noqoto. Axmed, inay saas u gashid, asagaa iskale qolkiisa, hadduu rabo gadaal gadaal ha u gediyo. Qofka maamulkiisa ku respect gareeya haddaa ilbax tihiin, mogta wax barateen. Ilmaadareyaalo, hadda wiilkii wax bartay oo annagana quursana wuxuu kusoo gabagabeeyey Cabdullaahi Maxamed Nuur waa lasoo xirahayaa. Fiiri, qofka ku fakaraya waqtigan aan joogno iyo mataqaanaa waa 2026, nin ganacsadaha ee magaalada Muqdisho muraayadii la fiirsan jiraa hotelka ilayd markii la fadhiyo dad la daawan jiray.
Abba asaga keliya maa, kuwo badanaa lasoo xiraya, kuwo badan, kuwo badanaa
Axmed, hadda muudka Axmed
In adeerow, please.
soo socda.
Fiiri, waa kuwaana dadkan hadal ma yaqaanaan, dood baroniyow, muudka lagaagama soo bixin dadka, muudka uga soo bixin.
Aqoontaa sheegaysaa ku celiso. Aqoontaa sheegaysa Axmedow, Ha ku celiso, aqoonta ha ku celiso. Annaga aqoon darrada muudkaan kula jirnay, adiga aqoontaa sheeganaysaa ku celiso. In layska faanaa layska barto, mogtahay? Intuu oday kasta, islaan kasta soo gashay social media, teleefonkooda waxay rabaa inay nooga sheegaan. Waa ayaan daro Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, maantay qof dowladda Xasan Sheekh taageeraya inuu guul u arko in la soo xiro oo hoteelkiisa albaabada u xiran yahay. Waa meesha kaliya magaalada Muqdisho laga daawan jiray, waa hotel kaliya oo magaalada Muqdisho laga daawan jiray, albaabada in loo xiro. Qof dowladda Xasan Sheekh weliba aan kasoo horjeedino, muxaafid iska dhigaa, inuu guul u arko waa ayaan darro waayo. Hadda almost 5 days uu xiran yahay hotelkaasi. Canshuur baa laga qaadan jiray. Dhowr boqol oo qof ayaa mataqaan usoo shaqo tagi jiray, reer Muqdisho ah, maamooyin dhibaataysan, wiilashooda, odayaashooda, kuwo agoomo korinaya. Waxaasoo dhan qofka aysan u muuqan ee asagu tagsigiisa qurbaha iskaga wata ama gaari steerinkiisa shaqa ay u tahay ayaa wuxuu guul nooga dhigayaa businesskii magaalada Muqdisho ugu khatarsanaa baa la xira. Dowladda Xasan Sheekh guulaha lagu ammaanayo waayo. Qof wax bartay ee loojiga ee adduunyadan dimuqraadiga ku nool inuu waxaas noogu faano waa ayaan daro. Qofka marka baadiyaha masaajidka Calguud kasoo hadlaaya muxuuna dhihi doonaa marka waayahe? Ama mataqaana gobolada dhexe baadiyada kasoo hadla ama Garowe baadiya muxuu ka hadli doonaa? Dee Soomaalidaan ka sugayn inay heshiiso oo dowladnimo looga daydo oo dimuqraadiyad aan maanta ku faano waa Soomaalida noocaas. Kuwooda qurbaha jooga dhaam ah, maskaxday la yihiin, ma fakaraan, meeshay joogaan xitaa waxba kama bartaan. 30 sano hadduu qurbo ku nool yahay ma barto, meel ma aado, dariskiisa ma yaqaano, waxba lama sheergareeyo, waxba kama oga. Taleefonkaasu maanta qaqaqaqaqa uga jiraya mogti. Qofka dariskiisaana ma yaqaano magaciisa, wuxuu yahay ma yaqaano. Maskaxda dhanba meeshay ka yimaadeen iyo waxay iyo wax lagu hadlaa intaas ayaga dhanba intaasaa ka dhex guuxaysa. Haddii dan anigu waxaan arka ayaan daro dowladda Xasan Sheekh wax lagu ammaano haddaa shalay xitaa ay samaysay maanta ma lahan. Maanta wax lagu ammaano ma lahan. Hebel hala soo qabto, hebel guryaha loogu dhaco, hebel waa lasoo xirxirahayaa. Maalmaha soo dambaysa annagu dowladdan ku jirnaa, annagu dowladda wax ka ognaha, annaga dowladda message noo soo dhiibtay. Messageka laydiin soo dhiibaa ka dadka Soomaaliyeed lagu duminaya, lagu kala diraya waa. Wallahi billahi tulla, anigu haddaan muxaafid ahaan lahaa Xasan Sheekh, hadal dadka waxtaraan ku hadli lahaa, Ilaahay uga ogyahay. Markaan muxaafidka ku ahaana hadallo dadka waxtara soo dhaweeyaan dhihi jiray, because qofka aad la jirtid, qofka aad taageertid, qofka aad rabto inuu guuleysto, hadalla qaraar kuma matali kartid. Walaahi you guys maskaxdaa la'dihiin. Dowladdii baad jeceshihiin saa noo sheegaysiin, madaxweynihii baad jeceshihiin, haddana waxaad oga waxaa dadka ku kala duwaysa oo dadka ugu sheekeynaysa, waxa dadka kala fageeya kala yaa u taqaanin dowladda? Maxay tahay dowladda? Soomaalinimadu maxay tahay? Wanaagga hadalkaaga fiican oo waa sadaqa, xitaa diiniyada xitaa waa sadaqo. Hebelaa soo xiraa, hebelaa la dilaaya, ree hebel maxay yihiin? Shalay waxaana dhehaysan baroon baa lala dhacayaa. Habaraha xununka ahoo guryaha xaaraanta ilmaha ku dhala 30-ka sano degan aree baroonaa lala dhaca, waa lasoo qabanaya. Markaasaa midkii isaguna sida Ilaahay siduu abuur mar raba inaa wax ka sheekeeyo inta soo qabdu yidhi, haa, ninka Siyaad Baraa aabaheenaho cid kale maba naqaanaba, wixii hadlan waa soo qabanaynaa, baroonaysaa la dhacaynaa, magaaladana waxaan ka dhigaynaa bandow. Intee qof ka kacday? Intee qof? Xasan Sheikh oo aan ku addunya aakhira seegay oo 4-tii sano aan hore taageersanaa, oo hadda in saddexdii hore hadda tan kusoo laabta aan taageersanaa, hadalkaas ay nacsiiyey nin dhan oo dowladda Soomaaliya matalaya oo dhahaya dadkii shacabka masaakiinta ahaa ayaa lasoo xirxiraya, drones baa lala dhacaya, bandow baa la gelinaya, nin ku hadlaaya. Wallaahi billah tula kelmadaas Xasan Sheikh uga tegay iyo dowladdiisa iyo waxa taageera inay useless yihiin. Maantana inay tan soo socota waa ogaa aniga. Aqdarada markaa shala taageeraysiin, shala kuwii taageera oo dadka caynaya oo dhahaya buushasha bay degan yihiin, reer hebel soo qabto, maanta ayakii ooyna because guryaha loogu dhaca. Walaa xaqdarada marka horaa la qabtaa. Xasan Sheikh iyo kuwa la shaqeeya iyo waxa dowladiisa ah waa useless, waa dad iimaanka laga qaaday, waa dad maytada gata, waa dad dadka masaakiinta u nixin. Waa ninka kaliya asaga iyo dowladiisa kaligiis ma eedayna, asaga inta la shaqeeya, hadday xildhibaanihi, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday wasiiro iyo ra'iisul wasaare yihiin, waa dadka garan waaye war dadka masaakiinta ah ee.
Dhibaataysan dhulka ayagaa gadanaaye, sara dhaadheer inta uga dhigno, ayaga lacagta ka qaadno, dowladda lacag ha ka soo gasho, lacag ka sameeye. Fiiriya, dadkii loo naxariistay, dadkii guryahoodii loo daayay, dabaqyii loo dhisay, dadkii haddana lacag laga sameeya ka heli lahaayeen. Fiiri, ummadoodana way soo jiidan lahaayeen. Islaan kastoo guri buusha ku jirta ama guri dumay ku jirtay, dabaq intaasoo biyaanaha laga dhisaa, lacagtana ayagaa laga qaadaya, haddana dowladdaa lacag ka samaynaysa, because dhulka dowladdaa lahay dhihi lahaayeen. Iyagii baa lacag laga sii samayn lahaa. Waa sida adduunyada ay ku nooshaa mogta. Intaasna dadka garan waaye ee inta dad tuugaa uu keensaday uu yidhi xaaqa oo gata dhowtiina mataqaana wax artiin ku sameeya. Maanta marka afartii tuug way kuma badbaadin doonto. Shacabkaa ka tiro badan. Guri kasta oo adumisay 20, 30 qofaa ku noolaa. Haddaa qof iyo cod aadana badbaadi maysid, Xasan Shiikow, oo soo laaban maysid. Ayakuna waa kaa kala tageen. Maanta kuwa banaanka taagan, shalay kuwa guryaha kula dhacaya waay, waa kaa kala tageen. Madaxweyne kale kaarkooda saaranayaan. Waa siyaasiyiinta wax lagu yaqaano, waa intay baxarku geliyaan oo kula gataan oo kula boobaan. Maalinta aad sii dhacaysidna intay haraad dabada ku gashaan bay nin kale kaarkooda saaranayaan. Wax yaraa kusoo haray inta dadka la dhacday oo dhulka la dhacday oo qabuuraha soo faagtay, wax yaraa kusoo haray, because way ogyihiin odara waxba uma harin. Annaga caqligayga ha caayinina, kuwa ugu caqliga daran caqliga ha caayinina. Qofkii meesha inta soo gala yidhaa hebel baa la weerarayaa, hebel baa loo dhacayaa, Axmedow baliis mudgeli sharaab dhowryaa. Waxna ma boobi kartid, waxna ma dili kartid, waxna ma dhici kartid. Dadkay sii kala fogeeyaan, dadkay isku diraayaan. Waa dad maskaxda dhanba ay uga jirto waxa la dilo, waxa la yeelo. War anaga Siyaad Barre maxaa haysan weyn oo caalamka baasaboorkeena aan ku mari jirnay oo sharafna loo yaqaan? Wuxuu rabo ha dile, wuxuu rabo ha qasto, wuxuu rabo ha dile, maxaa asaga u haysan weyne? Marka annagoo maanta dunida sharafta naga tagtay, annagoo dal ahayn, annagoo maalin kasta aan dadka la kaftami karin, annagoo qaarkeen gaaloobay, qaar qaniisoobeen, qaar waxay rabaan sameeyaan, qaar ilmihii laga qaatay, waxaas annagoo soo mara dhibaataa. Marka maanta Xasan Sheekh isku daya dadka inuu abuse gareeyo, dilo, ma dhacayso waxaas. Never ever ma dhacayso. Wuxuu yidhi odayga gabayahay dabaqii dheeraa muxuu ahaa? War adaa gabayga qaar, Axmedow, ii sheeg gabayga abwaankii uu sheegay. Wiilal kuma dhaqaaqeen dabaqii dheeraa buu yidhi, wiilal badan kuma dhinteen. Ka yaabinin, ha ku fakirinna waxaas. Qof kale sii, Axmedow, waxbaa la dilay adduunka u nibcaa. Aniga dhan waxaa noqonayaa oo karkaraa markaan maqlo waxbaa la dilaya.
Aad iyo aad. Soo gaabiya. Kingi Guuleed, Kingi Guuleeda ku xigo, waxaa ku xigo.
Wareedhe, caawo dhan waa idinla joogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kelmadda siyaan leeyahay.
Kingi Guuleeda ka 3 daqiiqaan ka dhigaaba, waa soo gaabina, soo gaabi Guuleeda, ku soco.
Hadda 100 saaco intaan oo dhan anaa ka horreeyay dadkaan oo dhan.
Maya, ku soco, caadi waa, dhaaf, ku soco, ku soco, soo gaabi, soo siyaasada garaaca, ku soco, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nimay waxaa weeye, horta qofka radioga wata mudgalte. Nimay, horta dowladdan waxaan u malayaa dowlad fashilanta inay tahay. Sababta waxaa weeye wax walba ay samaynayso waa wax fashil ah. Dowlad ku mashquulsan mucaaradkeeda, laakiin aan siyaasadihii dibadda ku mashquulsanayn. Dadki soo Soomaalida South Africa lagu laynayaa, ninkii refiirka u ahaa Africa oo ciyaaraha aadayay waa la soo eriyey. Libya sida arigii Soomaalida waa laga gadayaa, intii gacmaha laga xirtay lugaha. Suuq weyn baa la furay oo lagu gado dadka madow. Dadka u badan meesha lagu gadaya waa Soomaali weeye. Etoobiya way soo duruqday, gobolka Gedo dhan bay qaadatay, maabka hataa way bedeshay. Marka nin dowladdan waxaan u malayaa waa dowlad loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatayso. Waa dowlad dilaal ka ah dalkeeda, waa dowlad ku fashilantay inay difaacdo dadkeeda, waa dowlad aan u naxeen dadkeeda iyo dalkeeda. Marka qof walba oo Soomaali ah waxaa ka saara mas-uuliyad in la iska qabto oo gacan bira la iskaga qabto. Sababta waxaa weeye, maxaan sugnaa hadda wixii ka dambeeya? De qofkii macnaha dayuusiin baan noqonaynaa moogta haddii dowladda aan sii fiirsano. Marka dowladdan waxaa weye, Xasan wuxuu meesha ku joogaa, waa hadalka hore uu yiri, gabar bilaa meher lagu haysto kale buwaad qarnimada Soomaaliya ku haystaa, because xilkiisa waa u dhammaaday, mandate ma haysto, madaxweyne ma aha, waa madaxweynihii hore weeye. Marka hadda si xaaraan ku joogaa. Dee meeshan waxa weeye waa in gacan bira laskaga qabtaa. Haddii sida aan la samayn, maxaa dhacaya? Marka waa maqasheen nimankan Berbere soo fadhiistay oo Qumeyni Ayatullahi dilay, waxay ka duuleen Berberay ka duuleen. Dowladda Soomaaliya waxbaa ka ogtahay. Madaxweynaha laba jeer buu Talaabiib tegey. Marka Xasan iyo waxa la shaqeynaya waa qaacan wadaniyin weeye. Qof walboo Soomaali ah waxaa ka saaran mas-uuliyad. Sheekada lamtaro way soo dhaaftay. Mucaarad iyo muxaafidba waddankeena inaan difaacino, sumcaddeenna, shacabkeenna, guryihii la burburiyo dhanna dhulkii waa celis. Ganacsatada tuugta ah oo shacabka usoo shaqo tagtay in ayagana mustaqbalka aan dheerin maxkamadooda la wada saaro, dalkaana la badbaadiyo, waa arrin muhiim waaye. Marka Xasan waxaa weye waxaa lagu xasuusan doonaa cagafta waa manaxe.
Waa naxariis laawe. Marka waa iska dhicinaynaa, guushana waxaa yeelan doonta Soomaaliya.
Okay, meesha ii dhig Xasan Cagaf Cagaf, halkaas ii dhig. Marka halkaas ii dhig. Ku soco shaashada gargaraaca. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Shaashada gargaraaca. Qof walbana ha boogsiyo, waqtiga timeka ha ilaaliyo. Ku soco, ku soco. Soo kufi, 3da daqiiqaado.
Waa mahadsantihiin iyo horta xogaa baan idinla joogay xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo yani saa uga sheekeynaysaan waa wax la gartay. Marka muhiimadda ugu weyn oo hadda aniga aan rabo in aan dul istaago, maadaama 3 daqiiqa kaleeli laysiiyey, waxaa weeye horta haddaa qof taageeraysid, qofka aad taageerayso si indha la'aan ha u taageerin. Haddaa qof mucaaradaysana, qofkii si cadowtinimo ha u mucaaradin. Waxaa horta waa it's all about waa dad Soomaaliyeed kulli. Waxay rabaan ha noqdaan madaxda Soomaaliyeed, Sheekh Shariif ha noqdo ama midka hadda talada jooga, midka warba ha noqdo, labaduba waa Soomaali. Soomaaliyana waxaa xukumaya nin Soomaaliya ee nin cirka kasoo dhaca xukumi maayo, ciduu raba ha. Marka waxaa la rabaa maskax caafimaad qabta in horta dadku ay ku wada hadlaan oo wax iskaga raadiyaan waxsaas. Aniga main pointigayga waxaa waaye ma taageersanayn Xasan, kuwa mucaaradkana ma taageersanayn, laakiin waxaa ah aniga dadka wadaniyiinta wadaniga ah oo dadka wadanka u dhashay oo wadaniyadda taageersana ah. Marka horta waxaan o dhan markay isku soo dhamaadaan, wax sheekay ku dhamaanaysaa. Waxaa la rabaa ninka laftirkiina inaad fahamtaan qof walba wuxuu leeyahay positive iyo negative. Dowladuhu caalamka nin walba meel baa laga soo qaaday, meel baa la keenay. Marka markaad wada hadlaysaan, horta sideeda waa inaad ku wada hadashaan wax xaq, caqli, nolol caafimaad qabta iyo wax wanaagsan oo yacni positive laftirkeeda waa in marmar la fiiriyaa. Yarka qol kale waa mahadsan yahay, dad badan baa meeshaas kugu yimaada, laakiin ogow, dowladnimadu annagaa u baahan, dowladnimada annagaa u baahan, dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladnimada u baahan. Adiga iyo anigaba dowladnima u baahana. Dowladnimaduna sideeda ma aha qof jeclaysi iyo meel la taabtay iyo nin hebel asaas yiri iyo nin asaa yiri. Waxaana sheekay ku dhammaanayn. Awe Siyaad Barre iyo dadkii hore awe tage, Xasankaa kuwii ka horreeyay awe, waa tage, waan soo laabanay. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye waddanka waa wada leenahay. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan dowladnimada iyo shaarka dowladnimada ayaa muhiim u ah. Marka maalin kasta marka hal midaan Xasan ku taageeraya maanta waxaan ku taageerayaa maalin walba hadduu qof intuu istaago oo yidhahdo anaa ree hebela qoryo haysto, aniga waxaan dhaho waxaan ahayn lama hadal lama dul saari karo, suuragal maaha. Dowladnimona saa maaha, dhaqanka saa maaha. Xasan dadkana soo afjaro, waana ku taageeraynaa, dowladnimaana rabnaa. Qof kasta oo marka Xasan uu tagay kabacdi imaanayana waxaa la rabaa inuu si positive u yimaado oo waddanka waa wada leenahay. Una waa mahadsantihiin, intaas kusoo gabagabeynay.
Aad iyo aad.
Abwaano, abwaano,
Iyo Waqtigaadii qof walba soo
Maasha Allah, maasha Allah.
dhegeysanaa, waqti yar waxaan rabaa inaan
qabanaya. Kusii warka isii, warka isii, ku soco Aadanow. Aa ku xigta, ukaadi Cali Aadanow, ukaadi. Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Ku soco, ku soco Cali ninka la yidhahdo, warka isii.
Haa, maya, waa mahadsantahay walaalkii Axmed oo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ilma adeeryaalo, meeshaan waxaan u jeednaa maanta o dhan waxaan kusoo celinaynaa mucaarad, muxaafid, saa u kala taageeri leeyihiin, mid imaan doona iyo mid baxa. Wax dan oo dhalinyarada Soomaalida ugu jiran ma nimankaan ma lahan. Nimankan madaxda ah oo maanta jooga iyo kuwa imaan doona iyo kuwii hore u joogay, labada sano, 3 sano ugu horeyda waa heshiis. Waxay isdagaalaa inta u badan waa sanad ku dambeeya. Nin walbana uu u ordaayo sidii uu ku cesho lahay kursigan oo ugu soo laabo lahay. War dhalinyaroy, intaa nimankaan ka fikiri lahaydeen oo midaa taageertaan mucaarada ka fikiri lahaydeen, caqligiina muxuu u shaqey waayey oo si aan waddankan wax uga bedeli lahayn oo war waxaan wax dhaama la raadi lahay, maxaa uga fikri weydeen? Hadda maanta anu qabiil ahaan ku taageero mid jooga ee qabiilkayga ah, ee adna aad taageertay mid qabiilkaaga ah, dee waxaan soo kordhinay ma lahan. Qof walba meeshiisii weli joogayaa, ma garatay? Nimankan inta badan waxay isku haystaan war xukunka aan ku darsado, xukunka aan sii dheereysto, war aan sii joogo, ma wax kale isku hayaan. Inta kale waa iskaga siman yihiin. Hadday tuugan yihiin, tuuganimada ku siman yihiin. Hadday wax dhacaan, lacag qaataan, dhaqaalaha way ka siman yihiin, kulli way ka siman yihiin. Marka adiga maxaa ku taageeraysaa? Marka adiga maxaa ku taageeraysaa? Waxaa ku taageertid waa qabiil. Waxaa maanta aan dhahna Xasana tuug eh ama Shariifa wanaagsan ama Axmedowa xun meesha ma yaalaan. Nin walba wuxuu u socdaa waxa waaye xukunkan markuu gacantiisa soo galo suu kusii joogi lahay, suu usii fadhi lahay oo ka fekeraa waxa uu dhacayo iyo wuxuu qaadanayo ama wuxuu shacabka ka xadaayo. Wuxuu kusii adkeeyaa siduu kusii qaada. Hadda maalin weydu arkaysa Xamar wax ka dagaal, dhalinyaraa dhimatay. Wixii dhintay hal nin oo siyaasi oo magac le kuma jiro.
Waxaa la dhintay waa dumar iyo caruur iyo dhalinyaradii askarta ahayd waay. Yaa isweydiiyey dhiigoodii? Aan kala taageerna ma xumee, dadkii shala dhintay yaa isweydiiyey? Kheyraa la waday, gurigaa la geeyey, nin mar u tagay wuu tacsiiyey. Wiilashii dhintana cid ka hadashay ma lahan, dembigii dhacay cid loo soo xiro ma lahan. Hadda waxaa arkay inaad ka hadlaysiin nin dhalinyaraha oo hotel leh oo Xamar lagu dhibaateeyey. Okay, ninkaa waraysigiisa uu duuban yahay 20 sano ka hor, 10 sano ka hor markuu siyaasadda soo gelayay, waxaa la sheegay inuusan lacag haysanin. Wuxuu yihi 30 jir 30 milyan haystaa ahay. Intee ka keentay? Yaa weydiiyey? Kuwa jooga oo kale oo siyaasiyiinta taliyaasha ciidamada oo dabaqyada leh intay ka keeneen? Ma la is weydiiyey? Waxba la isma weydiiyey. Waddankan walaala dhiigga lagu karkartamayo waa dhiigga dhalinyarada. Intuu caqligiina shaqeeyo oo mataqaan ka fikirtaan oo iska dhigtaan qabiilkan kanaa Daarooda iyo kanaa Hawiyaa iyo kanaa ku-xigo la iska dhaafo. Maxaa dalkan dal u ah? Maxaa dhalinyarada dan u ah? Qodobkaas ka fikera, sababtoo ah ninkii imaado oo siyaasi ah 3 sano, 2 sano uu joogaa meeshaas ugu horeysa.
Meesha sii dhig Marka meesha sii dhig, waa kugu soo celaa marka dambe, waa kugu soo celin doonaa.
Haya baa maadsantahay.
Ninka ma joogtaa? Cali Aadan, Cali Aadan ma joogtaa? Naror Cali Aadan ku xir.
Waa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
3 daqiiqa Cali Aadan ku xir.
Haddaa waqti yar isii lahayd waa fiicnaa, waa ka appreciate karela, laakiin aad iyo aad u mahadsan. Horta waxaa ku faraxsanahay shariifka qaranka, madaxweynehena mustaqbalka soo socda, inuu meesha noo saaran yahay. Waqtiyadii dambe baraha bulshada laguma arki jirin. Horta waxaa muhiima Soomaalidu inay su-aalo iska weydiiso dhowr qodob, qodobadaas oo ah ay kowka ay ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh markii xilka lagu wareejinayay, way duuban tahay, live TV waaye, wuu soo fiirsan karaa qofkii rabo. Waxaa lagu wareejiyey qaranka oo dhammaystiran oo qayb ka mid ah la aqoonsanayn. Waxaa lagu wareejiyey hantida qaranka Soomaaliyeed oo aysan waxba ka maqnayn. Waxaa lagu wareejiyey dastuur aysan Soomaaliya isku haysan oo la isku waafaqsan yahay. Waxaa lagu wareejiyey maamul goboleedyo dhisan oo mandate haysto oo sharciyadooda leh. Waxaa lagu wareejiyey hantida muguurtada ah oo tamarta ah oo dhulka hoostiisa ama korkiisa saaran oo waxba ka maqnayn, oo calaashaan heshiisyo istaraatiijiga oo aan la gelin. Hadda saan wada ogsoonnahay, heshiisyo waxaa la galay indho la-aan ah, baarlamaanka Soomaaliyana laga qariyay. Qofkii rabo wuu soo fiiri karaa. Hantidii qaranka Soomaaliyeed sharci looma maro, qodobka afartii.